Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dunida waxaa ka jira khalkhal iyo walaac weyn oo ku saabsan faafitaanka xanuunka dilaaga ee coronavirus oo hadbaba wadan laga soo sheegayo. Haddaba coronavirus waa cudur noocee ah? Sidee ayuu dadka ugu soo gudbayaan caabuqyadan? Maxay yihiin astaamaha lagu garan karo? Ka hortag noocee ma jira oo markaa loogu talagalay ama dariiqooyin ay tahay in dadku ay kaga fogaan karaan xanuunkan coronavirus? Soomaaliya diyaar muu tahay coronavirus ka hortageeda? Iyo weliba sidoo kale ma jiraan hababkii markaasi looga gaashaaman lahaa xanuunkan khatarta Ilahay naguma keenay? Maanta mawduuceena arrintaa ayuu ku saabsan yahay saaxiibayaal. Mahadi ka gaartay, waxaana la joogaa Dhakhtar Cabdiweli Axmed Xiirey oo ah xaaladaha dhakhtar markaasi xanuunada guud, sidoo kalena ah xogaha xaaladaha degdega ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo maanta nala faaqidi doona, aqoontiisana noo soo gudbin doona mawduucan aan ka hadlayno ee coronavirus. Mar kale soo dhawaada.
Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Waad mahadsantahay Dhakhtar Cabdiweli, kusoo dhawow hagaha caafimaadka Astaan TV. Doctor, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah iyo fursaddan anaga daawadayaashaa noo siisay inaad nala joogto maanta. Coronavirus dadkii aad bay u maqlayaan oo wararka kasoo baxaya meelaha uu ka jiro aad baa maaragtay loola socdaa. Waa caalami, waana khatar weyn oo adduunka soo food saartay. Bal maxaan ka ognahay coronavirus? Dulmargood naga sii iyo xaqiiqooyinka ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Astaan TV. Coronavirus waxa waaye wax badanna waa laga hadlay, innaga xataa waan ka hadalnay dhowr jeer. Waa uun cudurkaas adduunyada hadda qalqalka ku hayo, masiibada ah. Wax badanna saxaafadda iyo shaqaalaha caafimaadka iyo qolo walbaa iyo bulshadii dhexdeedii xitaa walaac badan ku abuurayo oo adduunyada laleeyahay meel heblow gaaray, meel heblow gaaray lay ku socoto. Marka waa un viruskaas aan hore uga hadalno oo ah coronavirus. Waa family kamid a virusyada RNA viruseska la yiraahdo, nooc viruska ka tirsana. Asaga laftirkiisu aad u baaxad weyn yahay, laakiin noocyo yaraa waxaa laleeyahay waxay yihiin kuwo oo sababa cudur keena. Noocyadaasna MERS iyo SARS kuwo la yiraahdo, midna 2002-dii oo ka qarxay China, isla China, oo weliba mid aad u daran ah. Haddana laleeyahay xitaa midkaan saas u faafaya uma gaarsiisana dhibaatadii uu kaas geysan jiray, iyo kii kaloo MERS oo Asia ka qarxay, Sacuudiga, wadamada Asia wadamo badan oo kamidana ku faafa. Marka kuwaas iyagoo hore loo kasaayay, waxyaabaha la kasi jiray waxaa ku jira isla corona laftirkiisu hargabka caadiga ah oo keenaa, wax weyn ma ahayn, kuwa simbalaha iska jiray. Midkaana haddana dilaacay, midkaana markii hore xoolaha lagu ogaay laakiin aan bini aadamka lagu ogeyn, laakiin xoolihii ayuu wuxuu kasoo sameeyey mutation, bini aadamka usoo gudbay. Mutationkuna wuxuu keenaa, wuxuu sii xoojiyaa faafitaanka cudurka iyo xoogga uu leeyahay. Marka mutationkaas uu sameeyey darteed waxaa laleeyahay xoog badan u yeeshay, faafidiisana ka dhigtay mid aada u sarreeya. Walaac badan waa iska jiraa adduunyada. Dadadaa waxay leeyihiin biological weapon waayo, waa wax la diyaarsho bini aadamka lagu talaalay, dadaa warkaas dhahaya. Laakiin ilaa hadda waxyaabahaas oo kaleeto wax scientific evidence oo lahay ma jirto. Walaaca marka aada usii abuurtay, waxaa usii abuuraya faafitaankiisa xooga badan iyo waxaas abuuraya. Marka corona COVID-19 midkaan laleeyahay hadda ama novel coronavirus la dhihi jiray, marka COVID-19 kaasi waxa waaye adduunyadii oo dhan walaacu ku hayaa, khatar badan oo adduunka ku hayaa, maadaama dad aada u tiro badan ay hadda cudurka u dhinteen, dad badan ay u waxyeeloobeen.
Doctor, sidee ayay dadku ku qaadayaan viruskan?
Sidee ku qaadayan haddii la yidhaahdo?
Ama ugu soo gudbaya?
Sida ugu soo gudbaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay, waxaa la leeyahay qofku haddii uu patient cudurkii qaba aad contact la samaydo, cudurkii waa kuu soo gudbaa, ama salaan ama meel uu ku tacaamulo tag. Waxa waaye patientigiiba haddaad contact la samaydo cudurka qabo, cudurka waa kuu soo gudbaa. Qodobka labaad waxay tahay, meel uu taabtay haddii aad taabato, kabacdina gacnahaada oon germs dilayn aad ku taabato, T shape ay u bixiyeen hadda, waa sanka iyo indhaha iyo afka. Haddaad gacnahaadii ku taabato meel wasaqaysneed ama qof viruskii qaba eed kadib ayaga taabato, waxa waa cudurka uu kugu soo gudbaa. Mid kale oo kusoo gudbaya ka mid tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, hadda waxyaabaha la ogaada waxaa ku jirta xitaa cudurkan inuu kusoo gudbayo saxarada, xataa haddaad taabato inuu kugu soo gudbayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofkii la taabto.
Mar kasta gacnahaadii oon germs dileen inaad sankii iyo indhihii iyo afkii aad ku taabato, saxaradii qofka inaad taabato, marka iyo qofkii inuu adoon taabanin uu hawadii qufac ama hindhisyo uu ku sameeyo oo hawadii gaarsiiyo. Marka taasna iyadana waxay ka asaga gaar looma yaqaano ama daraasad ahaan lama soo saarin oo airborne-ka cudur ku faafa yahay, laakiin oo keli ah weli lama proof karayn. Laakiin waxyaabaha la ogaada waxaa ku jira hadduu qofkii qufaco ama hindhiso inuu usoo gudbi karo. Waxaa lagu leeyahay apartment to apartment, apartment qofkii ku qufaca wuu u gudbi karaa qofkii. Ugu yaraan waxay leeyihiin 2 mitir oo kaleeto ama 6 feet oo kale qofkii hadduu ku jiro cudurka uu ku qaadsiin karaa hadduuba ku qufaco environmentiga. Marka taas waxyaabaha ay ku gudbaya ay kamid tahay oo hadda khatarta oo la arkayo aada ugu faafayo.
Ma moodaa inay hababka faafitaanku inay sahlan yihiin?
Hababka faafitaanku aad ay u sahlan yihiin, maxaa yeelay qofkii oo apartmentigaas jooga haddii apartmentiga kale inta kuusoo qufaco hawada kuusoo marsiiyo, cudurka uu kuusoo gaara. Waxyaabaha walaaca faraha badan dhaliyana waxay tahay faafitaankiisoo zaa'ida, aad xool ugu socdo faafitaankii oo soo qalana cafinaynin.
Qofka marka virusku asiibo, xilli huuriskiisu intee kale kusoo ifbixi karaan matalan?
Waxaa laleeyahay xilli huuriska 2 beri, waxaa laleeyahay inta badan 5 beri ay ku eg tahay, laakiin 2 beri ayuu kasoo bilowdaa. Marmarka gobolna wuxuu gaari karaa ilaa 14 beri uu gaari karaa, laakiin inta badan 5 beri, 2 beri inta udhexeyda u qaataa, laakiin 15 beri wuu gaari karaa. Maadaama uu gaari karo, waxay ku xiran tahay hadba qofka difaaciisa ay ku xiran tahay inta uu la harjadayo cudurkii uu jirkiisa uga soo muuqanayo. Marka 14 beri wuu gaari karaa, 2 beri ilaa 14 beri inta udhexeyda, 5 berina waa midda ugu badan.
Waaya Doctor Cabdiweli, calaamadaha uu soo bixinayo qofka viruskan coronavirus uu asiibay maxay?
Horta calaamadaha markii hore calaamado badan isugan oo coronavirus oo dhan uu leeyahay markii hore la qaadan jiray, laakiin hadda markii waxyaabaha lagu arkay dadka cudurrada ku dhaceen ama la daraaseeyey, waxaa lagu soo kooba calaamadihii habdhiska neef mareenka. Waxa ugu badan ee la arkaya waxay tahay qufac, waxa ku xigaana waxay tahay qandho, waxa kusii xigaana waxay tahay in qofkii lagu arko baalka la yiraahdo naqaskii lagu dhego oo neeftasashadu ay ku adkaato. Ugu dambeyn qofkii pneumonia uu develop gareyno. Pneumoniada markay jirto, respiratory distress syndrome, xaaladda ugu khatarsan oo qofkii dilayda u gaara, sababadii biyo ka buuxsamayaan, shock, septic shock ku dhacaya. Kabacdi markaas qofkii wuxuu geli karaa BB-gii iyo oxygenkii wixii oo dhan inta hoos u dhacaan inuu dhimasho galo oo dhinto aa dhici karta. Marka haddaan isla markii laga jawaabin qofkii oo ilaa xad la xalxalin, supportive loo samayn. Marka calaamada ugu waaweyn ee hadda la arki karo waa qufacaas, khandhada iyo naqaska qofka qabanaya, waa calaamadaha ugu horeeya oo soo baxaya. Kadibna markaas pneumoniada iyo respiratory distress syndrome markay dhimashadu imaan karto markaas kabacdi. Marka waa soo koobma hadda, waagii hore calaamado badana aa la sheegi jira.
Meeqa nooc oo viruskan ayaa jiri karta, doctor?
Viruskan masaan hadda kuu sheegay noocyo badanaa jira oo dhowr nuuca, laakiin kuwo iska khafiifaha jira. Kuwii ugu adkaa waxa waaye waa SARS-kii iyo MERS-kii iyo midkan COVID laleeyahay oo laleeyahay isaga laftirkiisu ma darayna, mutationkaa sii awood badshay inuu xoolihii kasoo gudbo, biniaadamka kusoo gudbo, taasaa sii awood badiday leeyihiin. Ee marka horeeto awood badan oo hadda sidan xoog badan laguma ogeynin, xoolahuna ku dhici jira. Marka laakiin MERS iyo SARS-aa la arkay oo kuwo aada u daranahay. Covidkana hadda waa aada u daran yahay isaga laftirkiisu markii mutationka sii xoojiye loo fiirsho.
Yaa halis ugu jira viruskan coronavirus?
Waxaa halis ugu jira, dhanka halista markii laga hadlayo, waxaa halis ugu jira kow dadka u safra meelaha cudurka jiro. Waxyaabaha aada diinteenuna xataa adkayday aadna loo adkeeyay waxaa kamid a inaan wacyigelinta hadda aan samayhaynana ugu muhiimsan tahay meel cudurka laga sheego endemic area ah oo cudurka uu ku daran yahay, sida China iyo wadamo lamida, Iran iyo Talyaaniga oo kaleeto hadda aada wax looga sheegayo, meelahaas uu ku daran yahay in aan qof u safrin.
Soomaaliya iyo China waxaad ogtahay
Masiibada meelahay ka jirto looma aado.
ganacsi badanna ka dhexeeya.
Waa la ogyahay chain supply inuu hoos u dhacayo.
Arday baa joogta waxbaa.
Chain supply inuu hoos u dhacayo, dhibaata dhaceeda waa la ogyahay, laakiin hadda safaaradda meesha ku taala oo Soomaaliya ugu taala iyo istiraatiijiga dowliga badanaa ma cadaynayo ardadii iyo wixii lasoo qaado, maadaama aysan iyagii xataa aysan meel u haynin hadhowti la geeyo lagu baaro qof xaaladooda lagula sii socdo. Marka sidaa darteed meeshooda iska joogaan, hadda safaro ma jiraan inta la ogyahay, laakiin inaan lagu kadsoomin oo dad safaro China ka yimid ama Itaaliya ka yimid ama baalka leera ka yimid Iiraan oo kale iyo meelaha sii dardaran dad ka yimid inaysan meesha imaanin waa muhiimadda koobaad oo safar socodka ha.
Yani xagga isku socodka iyo safarka.
Marka inaan la aadin meeshii, adigana aysan kaaga imaan, hadday kaaga imaanayaan aad iska marsiido bahalka la yidhaahdo baaris screeningka iska marsiido. Marka Wadamadii xataa khatarta hadday kaaga imaaneen, mar kasta inaad u diyaar garowdo waa muhiim. Marka ugu horeyn waxa waaye safarada, waa travelka, waa waxa ugu daran. Qolada koowaad oo khatarta ugu jirta dadka u safraya meesha ama kasoo safraya khatarta, dadka u safraya khatarta koowaad ugu jira. Khatarta labaad waxaa ugu jira shaqaalaha caafimaadka oo kale. Shaqaalaha caafimaadku haddii ay waa dadkii dadka u shaqaynayay, haddaysan u tababarayn ama aysan xarun gaar ah oo ayada ka shaqeyda aysan haysan, ayaga laftirkooda aysan protective ahayn oo mask haysan, dhar gacmahooda aada u dheer yihiin oo loogu talagalay, gowns loogu talagalay gacmahooda aada u dheer yihiin aysan haysan, qalabkii protectionka indhihii oo kaleeto kii lagu protect garaynayay, waxay iyaga laftirkooda haddaysan ku weeleysnayn sidii looga hortegi lahaa cudurka, shaqaalaha caafimaadka kuwa ugu daran oo khatarta koowaad ugu jira waaye. Maxaa yeele haddaba dhaqaatiir iyo shaqaale caafimaad oo badan aa u dhintay. Qofka kale, dadka kale oo khatarta ugu jira waa maxay? Waa dad la falgala qof cudurkii qaba ama meel uu ku naafsada jooga fursad ay siiday ama qofkii taabtay. Marka dadkaas waa dadka khatarta ugu jira. Marka dadka cudurka la fal meesha cudurka laga qaba jooga ee cudurkii arkay ama taabanaya qofkii ama la hadlaayo ama la tacaamulayo, shaqaalihii caafimaadka oo bukaankii loo keenayo, dadka safarada u gelaya meelahaas waa dadka ugu badan ee khatarta ugu jira inuu cudurkan ku dhaco. Ilaahay nooma keena.
Waa tahay daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa coronavirus, wacyigelin ku saabsan oo aan doonayna dadku inay faham iyo fikir fiicanba ka qaataan xanuunka iyo khatartiisa oo adduunka maanta faraba'an ku haya, meelo badan oo dunida ka midana laga soo sheegayo. Waxaad ogtihiin in xanuunkan uu yahay mid markaasi caalami ah. Sidaa darteed maxaa la gudban Soomaalida oo tallaabooyin ah in la qaado? Wacyigelin ku saabsan arrinta ayaan ka hadlaynaa. Waxaa nala jooga maada ka gaartay Dhakhtar Cabdiweli Axmed Xiire oo ah dhakhtar cudurrada guud ahna sidoo kale bara jaamacadeed, sidoo kalena ah xogayaha xaaladaha degdega ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo markaa waqtigiisa noo soo horay halkana nala jooga maanta. Daawadayaal, waa isku soo laaban doonaa, hase yeeshee waxaan jeclay marka qadar yar oo ku saabsan wacyigelinta coronavirus inaad nala daawataan. Waa isku soo laaban doonaa.
Tirada dadka uga dhintay Shiinaha cudurka coronavirus ayaa gaaraya 72,436 ruux, halka ku dhawaad 1868 oo kalena la xaqiijiyay in xanuunkan uu soo ritay. Tani ayaa ka dhigan in dalka Shiinuhu uu ku jiro heegan sare oo dhanka caafimaadka ah. Fayraskan cusub ee dilaaga ah waxaa loogu yeeraa coronavirus. Magaca coronavirus waxaa laga soo qaatay ereyo Laatiin ah iyo Greek oo noqonaya corone ama karalan, oo macnaheedu yahay taaj ama halo. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu ka digay faafitaanka fayraskan cusub ee dilaaga ah, wuxuuna xusay in wadankiisa uu galay xaalad khatar ah. Haddaba muxuu yahay fayraskan cusub? Coronaviruses waa koox fayras ah oo cudurro ku keena xayawaanada naasleyda iyo shimbiraha, lana soo ifbaxa astaamo ay ka mid yihiin shuban ku dhaca lo'da, doofaarka iyo cudurrada neef-mareenka sare ee digaaga. Bini'aadamka fayraskan waxa uu ku keenaa caabuqyada neef-mareenka, kuwaas oo badanaa khafiif ah laakiin khatar ku ah nolosha dadka, sababi karana dhimasho dhow. Sidee lagu qaadaa? Waxuu kusoo gudbi karaa dhammaan hababka soo socda: qufac, hindhiso, neefsashada, taabasho iyo isku dhawaanshiyo laba ruux. Astaamaha lagu karan karo xanuunkan waxaa ka mid noqon karaa dareere sanka ka yimaada, madax xanuun, qufac, cuno xanuun, qandho, murqo xanuun, dareen guud ahaan oo ah inaadan caafimaad qabin. Tilmaamaha ka hortagga coronavirus waxaa ka mid ah: gacmaha ku dhaq saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 sakin kasta. Ka ilaali inaad ku taabato indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga gacmo aan dhaqnayn. Iska ilaali taabashada dadka buka. Guriga joog marka aad jiran tahay. Ku dabool qufacaaga ama hindhisadaada warqad, kadibna ku tuur masarka ama shukumaankaaga qashinka. Dabool sanka iyo afka. Ka fogow safarka aan muhiimka ahayn ee Hubei oo ay ku jirto caasimadda gobolka Wuhan. Ka fogow xayawaanka nool ama dhintay, suuqyada xayawaanka iyo waxyaabaha ka yimaada xoolaha sida hilibka aan la karin. Isticmaal gacmo nadiifiye alkohol leh. Haddii aad dhowaan u safartay Shiinaha oo aad xanuun dareento, qandho ama qufac ama neefsashada oo dhib kuga ah, waa inaad isla markiiba aad raadsato daryeel caafimaad. Ha safrin inta aad jiran tahay. Talaal iyo dawo ma leeyahay? Ma jiraan ilaa iyo hadda wax talaal ah ama dawooyin ah oo lid ku ah fayraskani oo loo ogaaday ama ka hortag ama daweyn toos ah uu leeyahay coronavirus. Dadka cudurka qaba waa inay helaan daryeel taakuleen ah si looga caawiyo yareynta calaamadaha. Xaaladaha daran, daweyntu waa inay ku jirtaa daryeel lagu taageerayo howlaha jirka ee muhiimka ah. Dadka u maleeya inay ku dhaca fayraskani waa inay si dhaqso leh ula xiriiraan daryeel caafimaad bixiyaasha u dhow. Sida aan kasoo xignay xarunta xakameynta iyo kahortaga xanuunada CDC ee fadhigeedu yahay Mareykanka, tilmaamaha garasho ee fayraska waa sida hargabka caadiga ah oo kale, wuxuuna ku dhacaa hab Dhiska neef-mareenka sare ee aadanaha. Dadka intiisa badani waxay qaadaan fayraskan mar u noloshooda. Cuduradan ayaa sida caadiga ah soconaya waqti gaaban. Fayraskani ayaa mararka qaar bini'aadamka ku sababi kara cudurrada neef-mareenka hoose sida oof-wareenka iyo ama bronkiitada. Tani waxay ku badan tahay dadka qaba cudurrada wadnaha, dadka leh hab-difaaca jirka oo liita, dhallaanka iyo dadka waaweyn. Markii ugu horeysay ee la ogaaday coronavirus waxay ahayd 1960kii. Waqtigaas si caadi ayaa loo haystay inuu yahay bronkiitada faafa ee digaaga. Soomaali badan ayaa ku nool magaalada uu xanuunkani ka dilaacay ee Wuhan, lamana soo sheegin saameyn xanuunka ay soo gaartay jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku sugan oo u badan tahay arday. Magaalada Wuhan oo ah goobta ugu weyn uu saameeyey fayraskani. Shiinaha dhexdiisa 41 ka mid ah bahda caafimaadka ayaa uga dhintay xanuunkani. Wadamada uu ku fiday ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah China, Taiwan, Thailand, Australia, United States, South Korea, Singapore, Nepal, Malaysia, Japan, Germany, Faransa, Canada, Cambodia, Sri Lanka, Ivory Coast, Kuwait, Bahrain, Afghanistan, Ciraaq, Cumaan, Talyaaniga iyo weliba qaar kale.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waan filayaa inaad ka hesheen amba aad wax badan ka faa'iideen xogtaasi ku saabsan sida uu adduunka saameynta ugu hayo iyo inta wadan ee maanta uu gaaray coronavirus. Doctor, aan kuusoo laabto coronavirus. Soomaaliya markaad fiiriso, wadamadii diyaar garoobay ku jiraan, waxaa la dejinaya qorshe howleed iyo abaabulaha socda. Maxaa Soomaaliya ka socda oo diyaar garoob ah intaad ogtahay xagga caafimaadka?
Horta Soomaaliya waxa waaye wasaaradda caafimaadka oo kaleeto waxay sheegtay inay diyaar garow ku jiraan, laakiin waxaa jira walaac guudaa jira. Maadaama walaac guud jiro, marka hore waxaa la dhihi jiray khatar badan ma jirto, waxaa la dhihi jiray waxa adduunka ka socdaa waa fake news oo warar la been warar bugahoo la been abuuray, dad aan xog u lahayn aa wada. WHO baa dhihi jirta markasta, kusoo celin jirtay, cudurkan waxaa laga qaban karaa, xaaladiisu ma adka, waxaasay dhihi jireen. Marka ugu dambeyn hadda waa la isla qiray in walaac guud jiro. Hadda 28-kii jimcadii oo kaleeto WHO oo kaleeto way hadleen, waxay dhaheen waxaan ka baqaynaa oon baqdan ugu jirnaa cudurkan adduunka dhan kala gaaro, wada sida u faafa markii la fiiriyo wadamada cusub oo kusoo kordhay sida Africa oo kaleeto, Nigeria iyo Masar oo kaleeto soo gaara. Marka qaarad maadaama uusan cafinayn oo adduunka dhan ku faafooyo, waxaan ka baqaynaa adduunka dhan inuu kala gaaray dhaheen. Oo ninka afhayeenka uu ahaa Christian Lindmeier laleeyahay aa saxaafadda lasoo hor istaagay. Marka wadamo badan oo cusubna wuu ku faafay, oo hadda Talyaaniga waxaa laleeyahay wadamo badan uu ku faafiyey isagii dadka tegaya gaaray, sida Afrika hadda Nigeria isleyntii keiska laga helo oo kaleeto wuxuu kasoo gudbay meeshaas. Marka faafitaanka xooggiisa markii la fiiriyo iyo sida cudurka u kala gaargaaraya adduunka, khatar waa iska jirtaa, inkastoo hadda aan walaaciisa sheegay wasaaradda caafimaadku heegan inay ku jiraan sheegeen, laakiin walaac badan uu jirin. Marka ninkan Tedros laleeyahay WHO madaxweynaha u ah, waxyaabaha uu saxaafadda asagana la wadaagay Geneva waxaa kamid ahay inuu isweydiinayo su-aalo la keena, su-aalahaasoo ah wasaaradaha caafimaadka iyo wadamada systemkooda caafimaadku ma awoodaa inuu horta coronavirus la falgalo oo wax ka qabto? Hadduu awoodo, ma leeyihiin isolation centers, xarumida karantiilka ma leeyihiin? Hadday xarumihii karantiilka leeyihiin, ma u yaalaa qalabkii, oxygenadii, ventilatoradii, wixii waaweynaay oo qofkaani maadaama uu supportive yahay waxaa loo sameynayo, wixii loogu sameyn lahaa ma haystaan? Baaritaana ma leeyihiin? Hadda Nigeria oo kaleeto waxbay sheegtay waxaa ku jira ugu yaraan afar xarumood oo caafimaad oo go'aan baaris looga gaari karo inay heli karaan, ma leeyihiin? Marka xarumihii waxa kusii xigaa waxay tahay shaqaale u tababaran oo si gaar ula falgala ma haystaan? Marka waxaasoo dhan waa su-aalaha ku dhacaya bahalka leedahay wasaaradda oo kaleeto, su-aalaha ku dhaca waay, maadaama iyadu hadda authority-ga caafimaadka madax u tahay. Marka kolleyta wasaaraddu waxay sheegtay inay diyaar garowday, laakiin diyaar garowga screeningka iyo surveillance-ga inay la socota iyo wixii oo dhan inay diyaar u yihiin ay sheegeen, laakiin ilaa hadda anu ma maqlin center ay cayimeen oo laleeyahay qalabaa la dhigay, oxygenadii wixii oo dhan, isolation center la sameeyey. Ilaahay nooma keeno, laakiin diyaar garow heeganahoo qaybtaasaa lagu jiraa anigu ma ana maqlin. Laakiin screeningka iyo la socoshada riboodyada iyo xogta in laysu keena iyo dad in loo diyaariyey bahalka la yidhaahdo screening sameeya, immigrationka oo kale lagu diyaariyey, waxaasoo dhan wasaaraddu waa sheegtay ay heegan ugu jiraan oo ay heer xataa maamul sare ay ku jiraan wasaaradda iyo maamulaha xataa kasii sarreeya oo ra'iisul wasaaraha ay ku jiraan. Marka waa arkaynaa koleyta waa isolation center maadaama aysa sheegin. Ilaahay cudurka nooma keeno, maxaa yeelay diyaar garow hadda aan dhihi karno adduunyadii dhaqaalaha lahayd aaba diyaar garow wax ku qaadi weyda.
Wadamadii systemkooda caafimaadku aad u dhisnaayo, China oo kaleeto wax ka qaba waaye. Iiraan oo kaleeto hadda xataa laleeyahay lama yaqaano Iiraan waxa u keenay, waxa xataa u keenay lama yaqaana laleeyahay. Waxaa un la arkay cudurkii jooga, wasiirro ku dhacay, ilaa laleeyahay 35 qof oo dadku dhawaada ha u dhimatay laleeyahay. WHO dii xitaa ay soo jeediyey ninka emergency-ga qaabilsan, Mark Ryan laleeyahay, oo soo jeeshay Iiraan dadka laleeyahay wuxuu ku dhaco 300-400 ku dhow iyo dadka laleeyahay 35 qofood agteeda waa dhinteen laleeyahay, wax ka badanaa jira umalaynayna oo is igu sheegin oo leeyahay asagii xataa ay leeyihiin. Marka walaaca guud waa iska jira, laakiin diyaar garowga WHO waxyaabaha ay ku hadlayeen, ninkan Tedros wuxuu dhahay waxaa ku jiray nandhaha waan haysanaa, ciddaan haysan system caafimaad oo waxyaabaha aan sheegayna ah waan caawinaynaa camal. Marka kolleytaba waa ay ku xiran tahay wasaaraddu inay caawimaad ka heshana, waa rajeehaynaa isolation centerskiina ay diyaariyaan. Ilaahay nooma keeno insha
Waay, xagga controlka iyo xakameynta marka laga hadlayo, ma waxaa jira goobo mucayana oo ay tahay in il gaara lagu hayo, sida matalan xaduudihii oo kaleeto? Waxaad ogtahay annaga waddanka xaduudaha oo kaleeto waa iska furayna la yidhaha xaduudaha badda iyo beriba.
Xuduudaha horta ma aqaano hadda badahoo kaleeto wasaaraddu hadda ma u malaynayo, ma sheegin, ma ana ku maqlin, laakiin wax isha ay ku hayeen waxaa kamid ah ayaga eelaboorka, khaasatan eelaboorada gobolada. Ma u malaynayo hadda inay wax ka degaan toosa flight aan Muqdisho marin, laakiin eelaboorka magaalada Muqdisho aa si gaara isha loogu hayay. Ma aqaana dekeda hadda haddii system caafimaad la geeyey, laakiin anagu intaan ognahay eelaboorka ayaa screeninka lagu hayay. Kolleytaba surveillance guudna midha waa u diyaar garoobi doonaan xuduudaha, laakiin wax ka soo galaa ma u malaynaya in la xadidi karo.
Waa tahay. Waay. Waa tahay. Dhinaca kale markaad fiiriso xanuunkani coronavirus, ma leeyahay ilaa haddana ma lagu guuleystay wax tallaala ama daaweyn xakameyn karto oo wax ka qabanaysa?
Coronavirus prevention guud maahane, midkii talaalka oo kaleeto oo systemka fayrasyadoo kale talaalada lagu xaliyo, ilaa hadda talaal ma lagu guuleysan. Maxaa yeele waxaa laleeyahay talaalka waxaa la sameeyaa markii macluumaad dhammaystiran la hayo. Waxaaba iska yaraa laleeyahay hadeertaan saynis yahanada aysan isla fahminba macluumaadkiisa complete. Waxyaabaha abuuraya ina macluumaadkiisa complete weli lama fahmin la dhahan waxaa kamid ah wax talaalada waxa waaye system ay qaataan, macluumaadka lasoo aruuriyaa. Macluumaadka markii lasoo aruuriyo, waxaan waa wax immune la diyaarinayo. Immunekaas la diyaarinayo ujeedada laga leeyahay waxay tahay markii jirka la geliyo in ay jirku barto. Markuu jirku barto, si cudurka hadduu u yimaado directly ugu jawaabo. Haddii directly uga jawaabi waayana, la sameeyo waxa la yidhaahdo memorization, uu sameeyo xusuus samaysto. Markuu xusuus samaysto, haddii qofkii raysto, recovery yaa jira. Haddaba dad badanaa raysto, waxaa lagu leeyahay 32,000 dad ka badan aa raysta, cudurka raysta oo kasoo bogsada. Laakiin khatarta labaad waxa dhalinaya hadda tallaalada dib u dhiga waxaa kamid a haddii dadkii soo bogsada second exposure-ka dambe, germska dambe oo yimaada, waxa la yidhahda secondary immune response ay leeyihiin, memoryga cellska difaacaya. Waxyaabaha hadda la arkay marka waxaa ku jira dad cudurka kusoo dhacay oo memory cellskooda active noqdeen inuu haddana mar labaad ku dhacay aa la arkay. Marka taas waxay dhalinaya in macluumaad la helo maaha inaan tallaalkii hadda weli oo under process ka yahay tallaalkii. Tallaalada waa la wadaa, waxbaa la sadabgaraynaa, laakiin macluumaadka dartiis lahay darteed iyo xaaladahan khatartaa la arkay, qof uu cudurkii ku dhacay oo memory cell ka samaysto haddana uu ku dhacayo, waxay abuurtay in walaac badan laga qaado oo leeyahay tallaalkii xataa weli process oo ku jiro oon weli lasoo saaray. Laakiin waa lagu howlan yahay in tallaal lasoo saaro, laakiin hadda cudurkaani haba yaraatee wax tallaala uu leeyahay ma jirto.
Waayahay, saameynta uu geystay waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah xaggii dhaqaalaha oo kaleeto.
Waxyaabaha walaaca abuuraayo hadda Soomaalida, Ilaahay manoo keeno, wadamada hadda nagu dhow dhowna virusku kuma dhicin. Annaga badanaa walaac badan ma jiro oo hadda Soomaalida ah, sababtoo ah waxaa sii walaaci kartaa inkastoo hadda Afrika uu soo galay kuwa kugu dhegdhegan, xuduud kaa cilaana uu jirin oo dowladdu aysan awood u lahayn inay meel kasta istaagto. Kuwaas hadduu wax yar imaan lahay, waxa waaye xaaladdu aad u xumaa lahayd, dadkuna aad isugu nixi lahaa. Laakiin hadda maadaama kuwa nagu dhow weli safe yihiin, khatar badan oo saasan ay jirin, waxa uun muhiima inaa u diyaar garowdo. Sidaa darteed diyaar garowgaas uun muhiima maahane, dhaqaale ahaan mu maleyna Soomaalida dhaqaale ahaan maba awoodaba. Maxaa yeelay supply chainka China ka imaanaya keliya iyo wadamada kaleeto keliya hadduu go'o oo kuwa fiyooba xataa kugu imaan waayaan oo adiga aad soco weydo, wax yar oo adduunka saas ka dhacday waxaa lagu leeyahay 2008-dii kadib dhaqaala adduunka saas uma dhicin, dhaqaalaha adduunka dhan hoos u dhacay, shirkadaha waaweyn oo dhan khasaaray. Marka iyadoo dhaqaalaha saas u khasaaray, Soomaalida imkaaniyad dhaqaalena ma awoodo oo ay hadda ay kula tacaamusho asagoo kaleeto. Haddana weli aan dareemayno inaanba diyaar garowgiisa uusan 100% ahayn.
Oo ku soo aruuray uun wacyigelin dadka in la siiyo, pamphlets la sameeyo, dadka loo sheego ay ku soo aruurto, weli xataa qalabkii iyo sidaadkii weli la dhigin iyo santaro la ogyahay. Oo haddii qofkii hadda screeningka, haddii hadda airportka oo kaleeto qofkii jooga la arko oo screeningkii lagu guuleysto la arko, su-aashu waxay kaa rabtaa xageed wax waay ka dabatagay u baahanta, meel la geeyay u baahanta, mugtada meesha ku diyaarsanayn waa dhibkeeday leedahay. Marka iyadoo saas tahay, ma u malaynayo adduunyadii weyneed oo dhaqaalaha le edaaba aaba ku khasaarsan meesha.
Inkastoo waay doctor, inkastoo uusan jirin duulimaad toosa oo intuu Muqdisho ka tagaya Shiinaha, haddana waxaad ogtahay in Soomaali badan ay Shiinaha ku nool yihiin, oo ha noqoto dhinacii waxbarashada, dhinacii caafimaadkii inay ka shaqeeyaan oo kaleeto, matalan arday ay yihiin oo wax baranayaan, dhinacii ganacsiga iyo isku socodka. Marka arrintaas miyaasan may ku muuqan wax khatar ah?
Horta China annaga horena cudur waa uga dhici jiray, haddana uu ka dhacay. Badanaa China cudurrada ka dhaca inayna soo gaarin aa dhici jirtay. Haddana Soomaalida ma la soo wadinoo wadamada soo daabulo kuma jiraan, meeshooday joogaan, Ilahina wax kuma yeelayna. Annaga hadda walaaca hadda cusub oo jira, China maba laga baqaayaba, waxaa laga baqoyaa wadamadii kaloo la tegi jiray. Maxaa le Talyaaniga waa la tegi jiray, Iran waa la tegi jiray, Nigeria oo kaleeto waa la tegi karaa, Afrika waa la tagaa mar kasta. Tababarada shaqaalaha lagu soo marmarka gobol lagu soo qaataa iyo waxyaabaha la isdhaafsanayo, istiraatiijiyadda iyo wax kasta. Wadamada kale kuu daran oo hadda dhibaatadu ka jirta maahan, hal kayso inuu kuusoo dhuunto oo inta ku yimaado oo meeshii kaas soo gaaraa kuu daran maahane. Hadda China muddow ka jira hadda cudurka, Ilaahay nama soo gaarsin, meel nagu dhow hadda aad noogu dhegana sooma gaarin. Marka adduunyada kaleeto walaaca ay qabaana dhinac ka qabtaa maahane, ma u malaynayo hadda China inay walaac badan Soomaaliya.
Maadaama faafitaanka coronavirus qayb ay ka noqon karaan xayawaanada, annaga xayawaan badanaan dhaqnaa, saa ogtahay, dabjoog iyo duurjoog ayaa nala joogta. Marka kuwaasi khatar ma nagu yihiin?
Hadda khatarta ugu badan annaga aan ka baqayno xoolaha maaha, xoolaheena badanaa ma lagu arki jirin coronavirus ku dhacayo. Khatarta ugu badan waa wax socdaalkaasi wax iskaa soo gaara dadkaas xuduudaha kasoo gudbaya, khatarta ugu badan kuwaasa ugu jirtaa. Waa iska jiraa waxyaabo badan oo la iska sheeg sheegayo, fake news waa iska jiraa. Sababta waxaa lagu leeyahay qofaa soo galay, hebel waa soo galay, xaggii ka booday, waxaas waa iska jiraan. Laakiin hadda walaac weyn oo na dul saaran oo midka adduunka saaranahay ma jirto. Keliya uun dadku inay iska diyaar garoobaan kana duceystaan, maadaama ay nadaafadoona aada uga taxadaraan, maadaama nadaafaddu waxa cawada koowaad ay tahay.
Waa tahay, waa u imaanayna hababka ka hortaga. Doctor, marka dib noogu celiso bilowgii habka cudurkan uu kusoo gaaray adduunka iyo sidii markaa lagu ogaaday, muxuu ka dhashay marka hore cudurkan coronavirus?
Markii hore waxaa la leeyahay meel oo cunto u badan lagu gado oo China ku taala uun lagu arka cudurkii, Wuhan magaalada la dhahay, halkaas uun kasoo bilowday. Wax hadda daraasadihii markii la sameeyey inuu meesha kasoo bilowdana maahane, wax gaar lama sheegi karo. Wax hadda sas waqtiga abuurayo dadka gobolkooda ay leeyihiin waxaan wax la talaalay oo culture soo maray oo biological weapon ay ahaayeen, wax dadka gobolkooda isaga leeyahay. Laakiin ilaa hadda inuu meeshaas kasoo faafa maahane, kabaligu kasoo faafa dadka gobolkooda leeyihiin. Marka macluumaad kaloo gooniya oo hadda diib ah lagama sii hayo oo aan ahayn wixii markii hore la sheegay.
Markaan u nimaana hababka ka hortagga iyo badqabka xanuunkan, sidee ayuu qofku uga ilaalin karaa naftiisa cudurka?
Horta cudurku qofku wuxuu uga ilaalin karaa ugu muhiimsan waxay tahay wixii keenayay inuu qof ka taxadaro. Tusaale, gacnihiisa inuu aad u dhaqo, maxaa yeelay gacnaha T-zone-ka meelahan laleeyahay oo sankii iyo dhegihii afkii, adigu bini aadan aad tahay, islama socotid, maraad sankaada taabatay iyo maraad gafuurkaada taabatay ma ogaa kartid. Aad u adag tahay inaad sanka iyo gafuurka iyo indhaha taaban lagu dhaho, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay inaad gacnahaada dhaqdo oo biyo iyo saabuuna ugu yaro, biyo iyo saabuuna ku dhaqdo. Haddii kaleeto aad ku dhaqdo jeermis dilayaal kale oo caafimaad inaad ku dhaqdo waxaad heli karto. Maxaa yeelay sanka iyo bahalka la yiraahdo iyo afka iyo indhaha waxaa lagu leeyahay T-zone-kaas waa meesha ugu daran oo cudurkan jirka galo. Maadaama meesha ugu horeeya tahay oo jirka galo, inaad gacnahaada dhaqdo waa waajibka koowaad waaye. Saabuun ku dhaqdo ama shay kale oo jeermis dile oo chemical ah, kabacdina aad mar kastoo taabanayda saas horta u dhaqdo, waa midda koowaad oo cudurka ugu hortagi karto. Midda labaad waxay tahay haddii hindhisyo iyo meesha cudurka laga qabo ay jirto aad joogto ama meel oo cudur ka dilaaca aad joogto, qufaca iyo hindhisyada iyo wixii aad samaynaydo inaad dadka ka xadido oo waxyaabo ku xirato aadan dadka ugu gudbi karin inaad ku xirato. Midda kale waxay tahay Dadka caadiga ah meelahay isugu yimaadiin inaad ka dheeraato oo meel ku jirto, adigana dadka aada taataaban oo istaabashada dadka jeermiska qaba ama suspectiga ah aadan taaban oo ogadoodii aadan taaban. Sida aan sheegaynana meelaha masiibadan iyo waxaan ka jira inaad u safrin. Shaqaalihii caafimaadka oo kaleeta hadday yihiin inay barrier haystaan oo universal precautionka raacaan oo maskigii sitaan oo bahalka la yidhaahdo gloves sitaan oo maryo gacnaha aad meelaha hore ugu jooga ay sitaan oo ayaga laftirkooda naftooda ka taxadaraan, maxaa yeelay bukaankii markas dadka loo keena waa ayaga khatarta koobaadna ugu jira. Marka waxyaaba sidaasaa la sameynaa oo ma ahane hadda wax kale oo intaas kasii dheeri ah ma jiraan.
Waaya, dhinaca kale maxaa talo usoo jeedinaysaa hay-adaha amba ururada ka shaqeeya arrimaha ka hortagga iyo xakameynta xanuunada? Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aad xubin ka tahayna maxaa kaga wajahan oo diyaar garooba?
Horta waxa dadka aan dowliga ahayn oo dhan ama aan dowladda ahayn oo dhan waxa saaran oo ugu muhiimsan waxay tahay haddii loo baahdo inay la shaqeeyaan qolada authority-ga ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay inay wacyigelinta wadaan oo dadku ay ayagoon aware ku ahayn aysan wax khatarta ku dhicin, inay aware ku noqdaan. Waxyaabaha xataa la ogaado waxaa ku jirta qofka haddii cudurka uu ku dhaco inuusan bulshada soo aadin oo meeshuu joogo joogo, bartiisa ay ugu tagaan qolooyinka oo isolation groupska ah. Waxay keeni taas inuu cudurkii faafidiisa xoogaa yaraato. Marka wacyigelinta in la wado, bulshadana wacyigelinta lala wadaago, qof walbana asagoo aware ku ah oo gacanta ku hayo cudurkii oo ogaado cilmigiisii wixiisii oo dhan gacanta ku hayo. Marka wacyigelintaas in la xoojiyo, dadka soo gelaya screeningkooda wasaaradda hadda wada in lasii xoojiyo, centerska in loo sameeyo. Micnaheeda maahan inay wixii kugu dhaceen, laakiin ayagoon kugu imaan xataa inaad iskaga sii diyaar garowdo waa muhiim. Marka dhammaan wacyigelinta in la iska kaashto, wasaaraddana waxyaabaha khaaska usii ah oo ah managementiga waxaan inay iyaduna awoodda saarto, ciddii ay doontana ay la kaashato dhakhaatiirtii, dadka dhan waa joogaan shaqaalaha caafimaadka.
Waay, qofkii raba inuu safro maxaad kula talin lahayd, matalan amba Wuhan aaday ama Shiina meel ka mid ah?
Anugu kulama taliyeen inuu safro, maxaa yeelay waa wax diini ah. Anagu dad muslim aan nahay, dadka muslimka ahna markii masiibo meel ka dhacdo, qofka masiibada meesha ka dhacday ma aado, wuu ka joogaa. Marka inaysan aadin aan kula talin lahayn. Waa iska jir supply chainka iyo wax walba, dhaqaalaha iyo wax walba inay hoos u dhacaan, sababtoo ah qofkii safri jira oo meeshii tegi jiray iyo wixii kala socolaha wixii oo dhan hoos ay u dhacayaan. Laakiin nafta bini aadamka priority koowaad leh inuu qofka la joojiyo. Marka waa kula talin inaysan u safrin meelaha laga sheego.
Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dhakhtar Cabdiweli Axmed Xiiri oo ah xogaha xaaladaha degdega ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bara jaamacadeed iyo dhakhtar cudurrada guuda oo marti inoogu ahaa barnaamijkan Hagaha Caafimaadka oo usbuucan aan kaga hadlayna wacyigelin la xiriirta xanuunka coronavirus. Waxaan rajeynayaa coronavirus hadda waxay ka dambeeya inaad fahamsan tahay sida uu ku yimaado, calaamadaha, habka looga hortago iyo guud ahaan macluumaadkiisa. Intaa ayaan jecelnahay inaan barnaamijka kusoo gunaanadno. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid doctor, aad baad umahadsantahay.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.